Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada stuudiyaha Nabad TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal Dhicis. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Cabdulaahi Cumar Suleymaan, Cabdulaahi Maradona, loona yaqaano sidoo kale Cabdulaahi Biid. Cabdulaahi Biid wuxuu ahaa feeryahankii guusha u sohiyey qaranka Soomaaliyeed 1977 horyaalka Geeska Afrika ama Bariga Africa. Barnaamijkani wuxuu doonahayaa inuu fariin gooni ah u diro dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta jirta. Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay walaalkii, mahad baa mahadsantaa, Cabdirasaaq.
Adigaa mudan, aad baan kaaga mahad celinayaa, Cabdulaahi. Marka hore waxaan doonayaa, nin odayna waa tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira maanta taariikhdii hore, gaar ahaan taariikhdii ka horeysay xorriyadda 1960-kii, Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay ka hor, weliba Juun, Julaay 1-deedii, Somalilandna ay ahayd Juun 26-keedii, inay taariikhdaasi wax badan aynan ka haynin. Xilliga iyada ah waxaa, sida aan warka taariikhda buwaagta ka akhriyey, waxaa lagu jiray xili 10 sano ah oo trusteeship la dhihi jiray. Marka xilliga iyada ah wax ma nooga sheegi kartaa axsaabtii xilligaa jiri jiray ee Soomaaliya gobonimo doonka ahaa ama doonayay inay xorriyadda gaarsiiyaan wadanka Soomaaliya?
Horta Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay soo dhaweynta aad ii sameyseen iyo maaragtay howlgelinta aad soo howlgeliseen oo wareysi la sameysanaysaan. Waa mahadsantihiin. Cabdirasaaq, markii aan iskaga kaa warramo, horta anigu waxaan soo maray waqtiyo adag baan soo maray. Waxaan kusoo maray iyadoo oo laleeyahay maantay waxaa la keenay nin Kenyaan ah oo laga keenay Nairobi oo Muqdisho la keenay, oo la leeyahay waxaa la rabaa rag nin la feertaba ayaa loo baahan yahay Soomaaliya. Waxay dhacday nasiib wanaag ninkii laga soo xulay Soomaaliya anigu ah oo la feertamay, Muqdisho kula feertamay. Waa wax macruuf oo la og yahay oo la yaqaano oo la hayo fiidiyaashooda la wada arkay. Haddana qaar baaba YouTube-yada ku jira. Taas ka sokow, waxaan u dagaalamayay wadankaygaan u dagaalamayay, iyadoo dhaawacyo badan uu gaarsiiyey baan adkeysanayay.
Waa gartay.
Because waxaan u adkeysanayay in haddii aniga maanta ninkaas uu dhulka igu tuuro, Soomaaliya oo dhan in dhulka lagu tuuray, lalaayay, laga adkaaday. Waxaan ka xarbinayay inaan Soomaaliya laga adkaanin. Maasha Allah, markii ugu dambeysana guusha anaa ka qaaday.
Okay, xilligaasi goormay ahayd aad ninkaasi Kenyaatigaa feertamayseen?
1977 ayay ahayd.
Okay, ma labadiinaa finaalka isugu soo haray mise isreereebkii hore ayuu ahaa?
Waxay ahayd finaalkii isugu soo laisugu soo haray ahayd. Suudaan baan lasoo feertanay, waxaan lasoo Ethiopian lasoo feertanay. Feerku jiroona socduu ahaa. Isreebreebkii ugu dambeeyey ayaan aniga isagoo isla imaanay. Marka waxaan u xarbinayay Soomaaliya inayn magaceeda usan dhulka ku dhicin baan u xarbinayay.
Okay, markii aad ka adkaatay feeryahanka kale ee Kenyaatiga ahaa ama wadanka Kenya u dhashay, ma feerka isreereebka Afrikaad u gudubtay?
Champion of the East Africa baan qaaday markaas.
Okay, haj.
Waxaa joogay macalinka macalimiinta, ninka la yirahdo Sheekh Aweys Orfeyo. Anagoo championkii sidaas aan ku qaadanay baa afar nin baa championka qaaday oo Soomaaliya oo afartaba oo Soomaali loo yaqaanay.
Waa gartay.
Nuur Caroon Colow nin la yiraahdo, Cali Xasan Xasan Cali Fraser nin la yiraahdo, Sheekh Aweys Orfeyo macalinka macalimiinta la yiraahdo, anigoo Cabdullaahi Biid la yiraahdo. Afartayadaasaanu ahayn. Marka afartayadii waxaan ahayn afar champion. Waxaa soo baxday marka la yiri Yurub niman ka adkaaday oo Asian oo Ciraaq la yiraahdo. Marka saasaa annaga Yurub iyo dowladaha kale waa noo hamuumnaayeen, because ragga East Africa championka ka ah waa Soomaaliya. Soomaaliya inaan tunno ama ka adkaano ayaa rabnaa sportska. Marka qiimogal weyn bay noo aheedoo magaca Soomaaliya feertanku meel dheer buu marayay, xaalad dheer buu marayay. Laakiin 77 dowladdu way naga mashquulsanaydo, waxay nooga mashquulsanayd xagga dagaalo kaleeto ayaa lagu jiray oo dagaal Ethiopia,
Dagaaladii Soomaali Galbeed ayaa u dhexeeyey.
Waxaasaa lagu jiray. Marka sportkaygu saas ahaa, aada buu sidaa ugu qiimo badnaa. Marka saasay ahayd.
Goormaad ka fariisatay isboortiga feerka?
Annaga waktigaasaabana laka joojiyeyba, waktigaasaabana laka joojiyeyba. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa wuxuu dhahay waktigan feer ma ogolin.
Maadaama dagaal lagu jiro.
May, waa howlo dhacay la-adligood bay ahaayeen. Qoladii Ciraaq oo imaatay baa naga adkaatay.
Waan gartay.
Marka naga adkaatay, waxaa la yidhi Soomaaliya, wuu xanaaqay madaxweynaha, wuxuu yidhi Soomaaliya feertanka ma jiro, waxa feertankoo dhan ciidamadaha lagu wareejiyay. Marka ciidamadii rag galay iyo rag diida way lahaayeen, because raggu hobbigooda wuxuu ahaa inay feertamaan bay ahaayeen, feertankay jeclaayeen.
Ciidan ma ahayn.
Marka ciidanka ma rabin badankooda, laakiin rag baa galay ciidamada, saraakiil saray ka wada noqdeen. Waxaa joogay ninka la yihahdo sarkaalka weyn oo korneylka ah, Korneyl Cabdullaahi Neeran la yihahdo. Rag badan baa jiray. Macalinka macalimiinta hadda wuu nool yahay, macalimahaygii, tababarahaygii, Shaqaweys Orfeya.
Xaguu ku nool yahay?
Muqdisho ku nool yahay hadda. Marka qeybta feerka waxaan kasoo dhignay wacda la yaab leh, laakiin waan ka xumeyn dowladda in ay saa nagu samayso, because dowladda waxaa la rabay haddii nala ka adkaado, waxan waa sports, marna waa adkaanaysaa, marna waa laga adkaan.
marna waa In lagidin dhiirageliyo.
In dhiirigeliyo, fanna la geliyo, noo soo kiciyo ayay ahayd. Agtarada wadanka markaa ka nool baan ahayn. Marka waana la damiyey inkeesi, anigu waa iska baxay waagaas. Dadkii xanaaqay baan ku jiray. Wadankayga kale aan tagay, Jabuuti, oo wadankayga Soomaaliya, oo anigu aan saddex daqar usoo galay. Saddex daqar baa laigu dhuftay maalinkii Jabuuti ay xornimada qaadanaysay, oon "Diigool ha dhaco, diigool ha dhacan" ku haynay. Waxay ahayd saddex daqar.
Digool waa maxay?
Digool waxaa la yihahdaa ninkii Jabuuti haystay oo Faransiiska ahaa waay Digool.
Yaa Digool la oran jiray?
Digool la oran jiray. Marka "Digool ha dhaco" markaan ku haysan, daqaraan lagu dhuftay. Dadka waan dhagaxyeynaynay, waxaan u dhagaxyeynayna xir albaabada mudaaraadka noola soo baxa. Macnaha waxaan support garaynaynaa wadankeena in Faransiisku nooga kaco, xornimo aan helno. Marka wadankii xornimuu noo helay, waan u dagaalanay, xornimuu noo helay. Jabuuti aan tegay, tababaraan ka ahaan jiray, tababaraan ka noqday. Apollo Clubbersniga meesha la yihahdo ayaan ka ahaa gendarmerie rojaneerka iyo Soomaalidaba waxbaan bari jiray. Tababaraan ahaa, tababar weyn baan hogaan, tababar iyo howlgelin baan joogay.
Waan gartay. Waxaan u fahmay marka dowladdii Soomaaliya ee xilligaa jirtay ee Jaale Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa, markii ay joojisay feerkii, shucuurtaada say ahayd? Waan dareensanahay inaad wadankii kale ee Jabuuti aad aaday oo halkaa shaqadaada aad kasii wadatay, laakiin maxaad dareentay markaa iyada ah?
Kolba anagu waxaan dareemaynay xumaan saad baan ahayn, waan ka xumayn, waxaanu ka shalaynaynay adkaantiina laka adkaaday, beerditaan nagu dhacday oon anagu aan wax beerdaraynay ayaan ka cabanayn.
Waan gartay.
Marka beerditaagii aan wax beerdaraynay oon ka shalaynaynay iyo annaga iyo maaragtay niyaddii naga xumaato, shaqadayadii la joojiyey.
Shucuurtaada say ahayd markii championka aad soo hoyeysay oo Soomaaliya oo dhan see looga riyaaqay oo looga dareemay iyo adigaba?
Runtii way hadda YouTube-ka waa laga heli karaa. Masuuradii way yaalaan, ayagoo kaamirooyin iyo cajaladaha yaalaan. Dadkabaaba sheegaya shucuurteeda sida saasaa la ii qaadan jira, saas intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya ay qaadaysay calankii Soomaalidaasaa wataa.
Okay, waan soo gelinaynaa YouTube-ka haddaan ka helna, insha Allah.
20 jir baan ahaa, waad gelin kartaa. 20 jir baan ahaa, 25 jir baan ahaa, dananayo, shaqeynayo, si fiican u shaqeynaya jirkiisa iyo maskaxdiisa.
Waa gartay. Waxaa kale ood mar hore ii sheegtay xilligii xorriyadda inaad nin dhalinyaro aad ahayd. Xilligaas sidee u ekeed? Wax ma nooga sheegi kartaa ee axsaabta jirtay?
Ha, xisaabta jirtay waa kaaga sheekeyn karaa. Horta waxaan maantay usoo hadlaya inaan horta dhalinyarada aan wacyi geliyo oo ra'yigayga maantay aan u sheego, oo anaa dhalinyaradii, dhalinyarnimadeydii anaa khasaaray.
Waa gartay.
Oo xagga axsaabta ku khasaaray. Maantana axsaab badan baa wadankeena ka jira. Marka markaas annaga inayna khasaarin dhalinyaradu, markaas annaga laba xisbi baan lahayn.
Waa gartay.
Xisbiga Leegada la yiraahdo iyo xisbiga Gareedka la yiraahdo ayaan lahayn.
Waa gartay. Xisbiga Leegada muxuu ahaa?
Xisbiga Leegada wuxuu ahaa xisbiga wadaniga ah oo wadanka u dagaalamayo, wadanka u dagaalamayo.
Ma SYL buu ahaa xisbigaasi?
Maya, xisbiga wadanka u dagaalam, maxay weydiisay xisbiga Leegada xisbiga wadaniga ah u ahaa.
Leegada, haa. SYL iyo Leegada waa isku mid, soo
Waa isku mid, haa.
Xisbiga Leegada wuxuu ahaa xisbiga wadanka u dagaalamaya oo muwaadiniintu ay wataan, dhalinyarada muwaadiniinta ah xisbiga ay wataan ayuu ahaa.
Xisbiga Gareedkana muxuu ahaa?
Xisbiga Gareedka wuxuu ahaa xisbiga Gareedka xisbiga Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo gumaysiga la shaqeynaya ayuu ahaa. Gumaysigu dhalinyaradaas la socotay xisbiga Gareedkana dhalinyarada gumaysiga rabta ayay ahaayeen.
Okay, ada xisbigaa ka tirsanay?
Anigu waxaan ka tirsanaa xisbiga Gareedkaan ka tirsanaa, kuwa gumaysiga rabaan ka tirsanaa.
Maxaad ku dooratay xisbiga gumaysiga raba?
Maba garanaynba meel aan u socdo iyo meel aan ka socdo, maba garanaynba.
Maxaad qaban jirteen?
Waxaan qaban jirnay istantiiba inta nooga xirnaan jirnay. Istantiiba waxaa la dhahaa calaamad magaca Gareedka uu ku qoran yahay oo calaamad mara ah oo guduud ah baa halkaa nooga xiran. Waxaan la garanaya qofka marada guduudka ugu xirantahay istantiima la yihahdaa. Istiimada qofka xiranta inuu ciidanka Gareedka uu ka tirsan yahay, dhalinyarada Gareedka inuu ka tirsan yahay. Marka dhalinyarada Gareedka dhalinyaro la hor istaagi kara maahan. Gabdhihii wiilal buu isugu jirnaa, calaamadaasaan wadanaa.
Waa garta.
Marka mostly inta badan waxaan la dagaalamaynaa dhalinyarada Leegadaan la hardamaynaa oo la dagaalamayna.
Maxaad ku samayn jirteen?
Waxaanu kula dagaalamaynaa, waar annagaa ka fiican Gareedka, ma Gareedkaad gaartaan? Marka sometimes waxaa dhacaysa in baabuur naloo keeno oo rag baan siyaasiyiin baana wata. Aanu dhalinyar ahayn, waa iska boodahaya, meel aan u socdo iyo meel kale ma kala garanayo. Gareedka raaca, ciidan Gareedka, istantiibada dhalinyarada socda, baabuur
Halku dhegyadiina iyo heesihiina maxay ka ahaayeen?
Baabuur baa nala saarhayaa. Markii baabuurta nala saaro baa laleeyahay maanta magaalada show kusoo sameeya si maaragtay xisbiga Gareedka loo jeclaado.
Maxaad dhihi jirteen marka?
Marka waxaan dhihi jirnay: guryaha laga guurayna garan mariyo, garaadka iftiimayna gaarsiiyay. Macnaha gareedkii baanu camiraynaa. Marka qoladan muwaadiniintana oo Leegadaana ayagana baabuuray soo fuulayaan oo sida aan sameynaynay sameynayaan. Marka ayaguna waxay leeyihiin: leega hooyo weeye, leega hooyo weeye, kuwa cadowgu haysto waan soo higsanayaa, hig hig hig. Marka waa iscayna, waa isku daadinaynaayo, dhalinyara laisleeyahay. Marka
Guusha yaa qaaday markii dambe?
Markii dambe guushii waa nala ka qaaday annaga oo Gareedkii waa laga adkaaday oo qoladii muwaadiniinta ahayd baa naga adkaaday. Laakiin maanta mkaygu wuxuu yahay in aan u sheego maanta xisbiyada ka jira, aniga ayaa xisbi aan macnihiisii wax ka dambeeya aanan ogeyn isaga ololeyn jiro, isaga boodi jiray. Maantay inaan dhalinyarada la wadaago, aniga ayaa soo dhumay oo xisbi u shaqeynaya dadka gumaysiga ah oo Talyaanigii Ingiriiska u shaqeynaya, gumaysi doon ah oo gumaysi rabo, niman inay lacag ku qaataan rabaan oo lacag ka qaata dadkaas baan u shaqeynaya anoo dhalinyaro u ordayay. Dhalinyaradii muwaadiniintahaydna waan kasoo horjeeday, laakiin ma garanayn qaabaan uga soo horjeedo. Inayna maanta dhalinyaradu ayna dhumin oo xisbiyo badan baa jire, xisbiga ay galahayaan ay hubsadaan oo masiirkiisa iyo waxaa ka dambeeya ay hubsadaan baan dhalinyarada ka wacyigelinaya hadda una sheegan rabaa.
Maanta axsaab badan baa jirta, runtii dhalinyaro badanna way ku kala jiraan. Waxaa kaloo jirta ururkan isagana xag jirka ah ee Al-Shabaab ee ayagana runtii dhalinyaro badan ma aragtay ku jiraan. Marka dhalinyarta maxaad ku talin lahayd guud ahaan markii ay urur ama koox un ku biirayaan?
Wallahi horta an waxaan ku talinayaa, macnaha annaga waa soo dhunnay, qaladkayagiina aan sameynaynina markaan weynaano duqownay ayaan ogaanay. Yes. Marka idinku ha dhuminina qofka xisbiga wadaniga ah ama qofka wadaniga ah oo musharaxa wadaniga ah. Way garan karaan, wayna fahmi karaan inay u ololeeyaan oo asaga caawimaan. Kan biriqaataha ah oo gumaysiga iyo dowlado kale u shaqeeyana, sidii aniga aan ugu shaqaynaya inayna ugu shaqaynin oo aad wadankiina aad maanta dhacsataan dhalinyarada oo masiirkiina maanta wadankiina aad dhacsataan oo daacad aad noqotaan ayaan u sheegaya haddana oo
Maanta ma is leedahay Soomaaliya waa la gumaystaa?
Isma lihi runtii maantay Soomaaliya waa la gumaystaa, maya. Maantay waa dowlad madax bannaan baan nahay. Marka waxaan qarkaanu saarannahay, waxaan maanta i keenayna TV-gan aan kugu imaaday ood iigu wacdeen inaan maanta qarka ay saaran tahay aan ka qabanno oo aan u sheegno dadkeenna runta iyo beenta. Annaga Khalad baan soo sameyn, khaladkaan soo sameynay Ilaahay dowlad buna siiye, weynala ka adkaada. Haddaan adkaan lahayn waa dhumi lahayn, ilaa hadda waa dhunsanaan lahayn, dad sida Falastiin oo kale oo baaba'day baan noqon lahayn, waddankeena waa la qabsan lahaa, laakiin waaba nala ka adkaadayba.
Waa garta.
Marka ha dhuminina wadanka maantay, waa maanta maalinkii iyo maanta isku dadku isku caqli ma ahan. Maalinkaas anaga caqli maana lahayn.
Maanta waa aqoon badan baa la gaaray.
Maanta Horumar badan baa la gaaray.
Wadankii lama gumaysto. Axzaab unbaa isku haya Soomaali ah.
Sidaas weeye.
Okay, waan ku fahmay. Hadda dagaal sokeeyaba waxaa lagu jiraa 30 sano.
Waa saas.
Maxaa isleedahay midnimada maanta jirta iyo tii xilligii xorriyadda jirtay, midkee aada u xoog badan baad isleedahay?
Wallaahi horta runtii Soomaalidu markii horeeto waxaa dhici jirtay intaasoo kun oo qof oo dhalinyaro ah inaan isu imaano, oo xataa ninkan qabiilkiisa xataa waa yaqyaqsi bay nala ahayd, waa ka xishoonayn inaan weydiino xataa familkiisa. Soomaali Soomaali haddii inkeesi in lagu weydiiyo ay noqoto qabiilkaas.
Deegaankaada lagu weydiinaya.
Ya.
Magaaladaad kasoo jeedaa lagu weydiinaya.
Magaalada kasoo jeedid, gobolkee tahay, gobolkee ka imaada. Anagu marka reer Muqdishoaan ahay, baisano baa lagu leeyahay, waaba lagu fahmayaa adiga afgarasho waxaanu lahayn annaga dadka reer Xamarka ah, afgarasho aan isku afgaranayno oo baisano ayaan.
Bezani.
Baisano.
Ah, Bezano.
Nostro mio paesano come andiamo haddaan dhahno inuu reer Xamar yahay ayaa la garanayaa. Marka qabiilka baa ka xishoon jiray, laakiin iyadoo saas la ah baana la kala dabayo. Waxaana kala dabaya dad siyaasiyiina oo u shaqeeya gumaysiga oo lacag ka qaadanaya iyo dadaan lacag haysanin oo wadaniyiin ah oo wadanka u dagaalamaya. Marka nasiib wanaag waxay gabdhuhu ku badnaayeen, gabdho yar ma ogiye oo muwaadiniin ah baa leegada joogay xisbiga muwaadiniinta. Laakiin xisbigan kaleeto oo u shaqeynayo gumaysiga u shaqeynayo, gabdhahoodu aad bay u tira badnaayeen, wiilasha aad bay u tira badnaayeen, dadka way fata badan, laakiin Ilaahay boqorka ahaabaa ka adkaysiiyey, kii muwaadinka ahaabaa adkaaday. Sidaasay dowladna xornimo kusoo gaartay. Maantana booskii maalinkaa laga soo qaaday ayay hahaabaysaa maantay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga hadda qof faraha kuma fiiqaayo, laakiin masiirka gacantooday ku jiraan.
Mustaqbalkooda iyo aayahooda. Ha ka tashadeen.
Aayahooda iyo Wadankooda inay ka tashadaan oo ay siiyaan qofkii maantay wadanka u shaqeynaya.
Waa gartay. Runtii waa talo aada u fiican oo dhalinyarta ku socota. Haddii ay qaadanayaan ay wax ma aragtay ku ool u tahay weeye. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isku isir ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, wax walbana wadaaga. Maadaama aad caan ku ahayd feerka oo Soomaaliya aad usoo hoyeysay horyaalka, dadka saaxiibada ahaa ee maanta yaad salaamaysaa?
Ha, horta runtii dadkii saaxiibada ahayd mostly intii badneed way dhinteen.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Inta nool waxaan salaamayaa macalinka macalimiinta Sheekh Aweys Orfeyo, Colaad Shira Jaamac ayaan salaamayaa, kaadirka weyn Diriye Yaasiin Axmed oo Kansas laga helo Colorado degan. Waxaan salaamayaa Cali Xasan Xuseen Cali Fraser ninka lagu magacaabo, Cumar Geelle Cilmi, hadday i maqlayaan waa raggii aan tiimka aan isla ahayn. Macalinka macalimiinta, laakiin Sheekh Aweys Orfeya Xamar buu joogaa.
Si gooni baad u salaamaysaa, Xamar buu joogaa. Okay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Cumar Suleymaan, Cabdulaahi Maradona loona yaqaano sidoo kale Cabdulaahi Biid, oo fariin midnimo ah u dirahayay dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta joogta. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.